Kan aan intuse, kan waa liisanka waddanka Sweden. Liisankan waddanka Sweden waxa uu xukumaa baska, tagsiga, gaadhiga weyn, dhammaantoodba isaga ayaa xukuma. Oo haddii aad khalad ku gasho gaadhi yar, dhammaantoodba waad waayeysaa oo waa lagaa qaadanaya. Inta aanad 2 sano gaadhinna dib ayaad ugu noqonaysaa dhammaan imtixaanadoo dhan. Laakiin 2 sano haddaad dhaafto oo tijaabo ah, waxaa laga yaabaa in sharciga markaa uu ku qabto ah in lagu ganaaxo, muddo dhowr biloodana laga haysto. Inan Soomaaliyeed ayaa mucjiso cajiiba ku dhacday. Alle subxaanahu watacaala markii dambena uu ugu gargaaray inankaasi. Maxaa ku dhacay? Duceeyaa inta aanan warbixintan la wadaagin. Rabbiyow, intaan awlaad haysan way samreen, awlaad khayr qabta ku irsaaq. Ilaahayow, inta awlaadda haysatana awlaad khayr qabta oo barakaysan uga dhig, oo kuwa diintooda iyo dadkooda anfaca Ilaahayow uga dhig. Inta waalidkood dhintana Ilaahw naxariis janno ka waraabi. Inta waalidkoodu nool yahayna cimri dheer iyo cibaasooba. Inta murugada iyo dhibaatada la daala dhacaysana, Rabbiyow, adaa u keena, ka korqaad. Wiilka Soomaaliyeed waxa uu ka yimi magaalada Göteborg, wuxuu yimi magaalada Stockholm si uu howlo halkaa uga soo dhammaysto. Maalin Jimco ah, Isniinta shaqo wuxuu helay Abideniya oo uu ka shaqayn lahaa marka uu ku laabtay Göteborg. Kabacdii wuxuu soo maray meel waddo ah, liisankii waa laga qaatay. Inankaasi wuxuu akhristay intii uu meesha tegay isagoo aada u murugaysan Yaa Waduud oo 100 goora iyo salliga Nebiga oo 100 goora. Alle subxaanahu watacaala iyagoo la ordaya ayay soo waceen askartii, ay yidhaahdeen: "Liisanka khalad baa lagaaga qaaday, waa kan liisankaagii, maantaba akhri."